Haye, deji. Yaa ka aamusay? Horta qorshooleedkan waxaa soo diyaariyey guddiga idinka aad doorateen. Shaqadoodana waxay ahayd inay qorshahan soo qoraan, waanay ka soo doodeen, wayna soo ansixiyeen. In idinla hor keeno shaqada ay shaqadooda waxay, annagana shaqadooda waxay ahayd inaan maanta adinka idin hor keeno. Haddaad ansixinaysaan iyo haddaad dib u eegaysaanba. Doodda waxaa loo geliyeyna taasay ahayd in la ogaado fikirka ay ka qabtaan. Dastuurka ayaa senatarada qaar ay dhaheen dastuurka guddiyadan kuma jirin oo hawshan diyaariyey. Annagana waa ogtiin oo golaha shacabku ayaa nala wadaaga. Marka saasoo asaga macnaha nagu jiran maadaama guddiyadan ay joogaan, guddiyadii waxay soo diyaariyeen wa. Tan kale su-aalaa jirtay oo qorshooleedkan goorma ku ega, date ma laha. Date waa leeyahay, halkan ku qoran tahay. Waa ilaa February 15, 2023 ku egyahay. Waa qorshooleedka fadhiga soo socda oo intaas ku egyahay. Marka taasna waa saas. Hadda waxaan rabnaa marka inaan cod gelino. Inta rabtan gadaal loo dhigo iyo inta rabto in sidaan lagu ansixiyo. Marka cod aan gelinaynaa, gacanta ha loo taago inta rabto in dib loo dhigo. Okay, xogaya diyaar soo qor. Ya markii hadda codka la qaado kadib waa. Haye, deji. Oh, sorry. Okay, taasa. Yaa ka aamusay? 26 qof ayaa gacanta u taagtay in dib loo dhigo. Saddex qofna waa diideen oo waxay rabeen in maanta la ansixiyo. Zero waa wax ka aamusay ma jiraan. Marka sidaa daraaddeed dib aan u dhignay ilaa ay sabtigaa haysteen inaan sabtiga isku soo laabanno 3 maalin inaad soo akhrisaan. Marka saasaan mataqaanaa waxaa waaye ilaa ay sabtiga uu noogu yahay.